Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaana soo dhawaada. Dabcan barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa xidig Chelsea ka tirsan oo heshiis waqti dheer la siiyey, isaga oo heshiiskiisa hadda uu ka harsan yahay marka ugu yaraan 6 sano ayaa 3 sano ama 2 sano oo kale jug lagu sii siiyey markaas. Oo waxaanu aragnay Liverpool oo bedelka Zubimendi hadda calaamadaystay ay u dooneysaa. Markaad eegtid tababarihii Atalanta, waad ogtihiin habeen dambe in uu isagu jiri doono tartankii weynaa ee finalka koobka Superka oo malakiintu iyagu ciyaari doonaan. Iyaguna waxay rabaan inay boorka iska jafaan, iyaguna waan arki doonaa waxay ka heli doonaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, marka saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Markaa soo dhawaada. Horta mid baan idiin sheegayaa reer markaasi Liverpool. Waxaa jira canug la yidhaahdo Endo Wataru. Canugaasi wax badan oo Liverpool ay lahayd canuga lagama hayo. Liverpool booska irtikaaskii burburyaha loo keenay, laakiin uma qalmo Liverpool qadkeeda dhexe isagu inuu hogaamiyo. Canugaa lagu hagaagaaban, ninkii lagu hadheeraayay Fabinho ayaa la dhex marayay. Markaas hadda City lagu celin karaya. Dadku waa fikireen, waxay yidhahdeen: "City kuguma celin karna saan, maxaa tala ah?" De waan fikeraynaa baa la yidhi, sida ugu macquulsan baan go-aan qaadanayna. Decisionka wuxuu noqday in ninkan suuqa la dhigo. Nadiga kubadda cagta Liverpool, shabakada The Sun waxay tilmaamaysaa Liverpool ma diidana inay iibiso, daruuri ma aha, laakiin ma diidana. Celtic ayaa hadda noqotay naadiga markaa rabta, laakiin hal arrin baa jirta, waa ma caqabada. Caqabadaas waxay tahay inuu isagu leeyahay aniga maba ogolaanayaba. Isaga hadduu Celtic ogolaado waa uu aadaya, hadduusan ogolaanina dee sheekadu way tegnaanaysaa. Gasperini waa taqaanaa, macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga aad taqaanaan oo aadka loo garanayo markaasi Atalanta macalinkeeda iyo ninkan uu isagu yahay. Habeen dambe kawaanka bay saarayin, dhibkoodu maba yaree, iyagay u taallaa, mana loo duceyn kare selyela nin Mbappe iyo Bellingham iyo raggii kale ay sugayaan. Adiga ma maxaad ka leedahay? Macnaha xaal dhibkiisu ma yara, dhibkiisu ma sahlana. Weliba horta wuxuu yidhi anagu naadiga ugu guuleystaha badan caalamka ayaan markaas habeen dambe la ciyaari doonaa buu yidhi. Juhdi baan bixinaynaa, waxaan rabnaa inaan kulan weyn soo bandhigno. Carlo wixii sanadihii ugu dambeeyey uu isagu sameeyey waa mid ka mid a tababarayaashii ugu guuleystaha badnaa ama guuleystay ee wax kala noqday. Wax kale aan ahayn ma dhihi kara buu yidhi, laakiin waxaan rajeynayaa inaan guuleysano, wacdara aan sameyno. Warkiisu waa cad yahay. Nin la yidhahdo Cole Palmer waa taqaaniin dhammaantiin, waa ka wada dhareegsantihiin. Cole Palmer heshiis baa jiray hadda. Chelsea waxay heshiis ugu dartay ilaa 2033-dii bay gaarsiisay. Chelsea ciqaab baa sugaysa, ganaax baa sugaya. Marka ma garanayo laacibiintan hadhow bay meelaha madax saas ka siin doonaan, dhihi doonaan may annaga waxaan rabnaa inaan baxno. See ku baxay adig hadda heshiiskaagu hadda 2031 ku ekaa, see 2 sano adi ugu dartay? In la isweydiiyo waayo hadde. Marka ninkan de Chelsea abaalmarin lacago kale waa la siinayaa, iyadoona xilaareedkii hore super isagu ka ahaa. Marka hadhow adoo qaylinaya Palmerow yaan lagu arag adoo leh aniga waan baxaya, ani maxaa liigu ogolaa waaya Real Madrid, maxaa liigu ogolaa waaya Barcelona? Ma labadaasaa fitnadu ka timaada inta badan ba. Waxaa jira xidigo la garanayo dunida kubadda cagtana laga qadariyo, aan sahlanayn runtii, oo quality leh. Marka waxaa jira top six marka la eego war weyn oo raabitada marka la eego Premier League top sixka markaad eegtid, player waxaa la yihahdaa player of the year, xidiga xidigaha sanadka ayaa la yihahdaa. Yani PFA baa bixisa, waa PFA Awards 2024. Foden, Haaland, Odegaard, ninkii ahaa Cole Palmer iyo weliba Rodri iyo Watkins waa ragga hadda la tilmaamayo ee wacdareyn kara ee dunida aada looga hadlayo, isla markaana wax badan ay dunidu ka waramayso. Marka ragga waxaa la yidhahdaa waa ragga viralka u kala kacsan tahay ee wowga ah. Markaas Marka raggan de waa cajiib, markaasi waa unbelievable. Marka naadiye badan baa danaynaya lafsadoodu, Palmer oo kale, laakiin siduu ku daray Odegaard oo kale, Watkins oo kale, laakiin de waxaa leeyahay xidiga sanadka way u sharaxan yihiin, kooxahooduna waa sii joogaya, meel loogama socdaan. Markaas horta soo dhawaada reer Barcelona iyo reer Real Madrid iyo Liverpool iyo Man City. Waxaa jira Luis Diaz nin la yidhaahdo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaa Man City, macnaha Liverpool cafwan, laakiin Man City baa la xiriiriyay saacadihii ugu dambeeyey. Aad baana wararkan ay u socdeen, loona tilmaamayay ninkan inuu markaa isagu aadi karo Man City. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa, Fabrizio isagu yidhi, horta wuxuu yidhi waa been wararka sheegaya ninkan isagu inuu aadi doono kooxdaas, laakiin The Athletic waxay leedahay Liverpool ma diidana inay iibiso ninkan, 58 milyan bay diyaar u tahay inay ku iibiso. Markaa The Athletic warkeedu ma sahlna. Aniga waxaan qiyaasayaa, ma horta Dani Olmo ma diiwaan gelin karti, Barcelona waa socotay, laakiin ninka hadday lacag u hayeen ba Liverpool bay kala heshiin karaan Luis Diaz, waayo laba xidig oo garab oo wow bay isku helayaan, laba canug oo balaaya. Diaz intaa kuu saarnaado, intana kuu saarnaado kii kale, waaba sheeko kalaba. Marka Barcelona waa lala xiriirinaya, wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay saas bay sheegayaan. Markaad fiirisid Koopmeiners, isaguna waa nin aad garanaysaan, isla markaana cajiiba. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Koopmeiners isagu in Liverpool la xiriirinayo, weliba xog update baa sidaas sheegaysa. Koopmeiners isaguna u aadi doona halkaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay ayaa sidaas le. Marka ninkii ahaa Gallagher isagu London buu kusoo laabtay. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay waxay tilmaamayaan Gallagher in adiga kubadda cagtahay markaasi Chelsea uu kusoo noqonayo magaaladeeda, isla markaana meela uu kaga aadi doonin. Xogtan waa update. Warkii ugu weynaa wuxuu sheegayaa in ay adag tahay in ninkan markaasi isagu uu aado Atletico, sababtoo London buu kusoo noqonaya, heshiiskan uu istaagay. Chelsea waxay rabtaa in ninkan inuu markaasi soo laabto, documentiya wax la saxeexaya ma jiro, final agreementina waa istaagaya oo burburaya markaasi. Marka Barcelona waa lala xiriirinaya, wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay saas bay sheegayaan. Markaad fiirisid Koopmeiners, isaguna waa nin aad garanaysaan, isla markaana cajiiba. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Koopmeiners isagu in Liverpool la xiriirinayo, weliba xog update baa sidaas sheegaysa. Koopmeiners isaguna u aadi doona halkaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay ayaa sidaas le. Marka ninkii ahaa Gallagher isagu London buu kusoo laabtay. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay waxay tilmaamayaan Gallagher in adiga kubadda cagtahay markaasi Chelsea uu kusoo noqonayo magaaladeeda, isla markaana meela uu kaga aadi doonin. Xogtan waa update. Warkii ugu weynaa wuxuu sheegayaa in ay adag tahay in ninkan markaasi isagu uu aado Atletico, sababtoo London buu kusoo noqonaya, heshiiskan uu istaagay. Chelsea waxay rabtaa in ninkan inuu markaasi soo laabto, documentiya wax la saxeexaya ma jiro, final agreementina waa istaagaya oo burburaya markaasi.